Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo caalamka guudkiisa aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Somaliland. Qodobada warkayga ugu door kororana waxaa ka mid ah fadhigii xildhibaanada Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa dood ballaaran ka yeeshay xeerka hay-adaha dhowrista tacadiyada. Wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu kormeer ku soo maray goobaha dakhli soo saarka ee magaalada Berbera. Taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Somalilandna waxa uu soo kormeeray beeraha ciidankaasi ay ku leeyihiin banka Togwajaale. Intaasi waxay ahayn qodobada warkayga ugu door karoona. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Fadhigii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta ayaa xildhibaanada golahaasi ay dood ballaadhan ay ku lafagureen ka yeesheen xeerka hay-adda dhowrista tacadiyada ee Somaliland oo golaha hor yaalay kadib markii hore aqalka wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay waasixiyeen. Waryahayga Siciid Cabdilaahi Xuseen ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Fadhigii maanta ee Golaha Guurtida Somaliland oo guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland Mudane Siciid Jaamac Cali ayaa mudanayaasha aqalka odayaasha Golaha Guurtida Somaliland waxay dood adag ka yeesheen xeerka hay-adda dhowrista tayada Somaliland oo muddooyinka ugu dambeeyey horyaalay Golaha Guurtida Somaliland. Mudanayaasha doodan ka qayb qaadanayay oo ku kala aragti duwanaa ayaa shir guddoonka Golaha Guurtida Somaliland u soo jeediyey in xeerkani oo saaro guddi, islamarkaana maalinta beriya laga doodo. Xeerkan ayaa Golaha Wakiilada Somaliland hore usoo ansixiyeen, iyadoo bulshada Somaliland uu xeerkan ugu fadhiyo muhiimad weyn, islamarkaana ay ka warsugayaan ansixinta Golaha Guurtida ee Somaliland. Mudanayaasha ka qayb qaadanayay doodan maanta ah ayaa sheegay in xeerkani uu bulshada Somaliland faa'iido weyn ugu jiro, islamarkaana fiiro gaara loo yeesho. Siciid Cabdilaahi Xasan, Cabdiraxmaan Cismaan, wararka TV-ga qaranka, aqalka odayaasha Golaha Guurtida magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa kormeer ku soo maray goobaha dakhli soo saarka ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Wasaaradda maaliyadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale oo weheliyaan xubno ka socda wasaaradiisa maaliyadda ayaa saaka socdaha howlad ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Saakoointa saaka socodkiisa kuwaa baristay xarunta maamulka kasamka ee magaalada Berbera ayaa waxa uu soo kormeeray xarunta maamulka kasamka ee Berbera, dekeda Berbera, xamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, xafiiska cashuuraha beriga. Sidoo kalena waxa uu kulan kula yeeshay xafiisyada dowladda hoose iyo xarunta gobolka Saaxil mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera. Socdaalka uu kala bixiyey wasiirka maaliyaddu hay-adaha si kala duwan ee dowliga ayaa inta badan waxaa warbixina ka siinayay madaxda ka howlgasha hay-adahaasi. Warbixinaya dhaqdhaqaaqa shaqo uga waramay maamulaha kasamka Berbera Maxamed Cabdi Gurxan.
Wuxuu sanadkaasi shaqo ahaan, dakhli iyo shaqo ahaanba inoogu dhammaaday si sharaf leh oo wanaagsan oo sidii ku talagalku uu ahaa iyo dheeraadba labada dhinacba. Wasiir, marka laga hadlayo shaqada customskeena ee Berbera, laba howlooda waaweyn baynu isku haynaa. Mid waa dakhli soo saarkii qaranka, midna waa adeeg bixintii cashuur bixiyayaasha iyo maamulkii shaqaalaha iyo shaqada.
Inaanu ognahay aan hubinay in miisaaniyadii 2014-ku ku talagalkeedii ka badan ba ay soo baxday. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. U diyaargarowga 2015-kana oo bilow ana waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala inoo fudaydiyo, si oon dhiiri gelinayno guud ahaan mas-uuliyiinta kala duwan ee shaqadooda, si oon dhiiri gelinayno guud ahaan shaqaalaha kala duwan ee mas-uuliyadaha kala duwan gobolkan ka haya.
Sidoo kalena wasiirka oo socdaalkiisa si wato islamarkaasina booqday dekeda Berbera ayaa waxaa halkaasi isna warbixin ka siiyey maaliya ku-xigeenka dekeda Berbera Cumar Abubakar Jaamac. Isagoo socdaalkiisa si watana haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ayaa iyadana waxaa kusoo dhaweeyey islamarkaasina uga warramay dhaqdhaqaaqa hawleeda guud ahaan mashaariicda ka socota haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera Sheekh Saleebaan Siciid Cali.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, wasiir, booqashadaada saaka ee kadiska. Wasiir, haddii aanu kaa siino warbixin, runtii waxaa ka socda sidii aad ogeyd mashaariicdii adigu aad bilowday oo maanta midhaheedii koowaad gurashadeedii ay taagan tahay. Taangiga halka naga dambeeya waa taangi cusub.
Waa taangiyadii aad agreementkooda noo saxeexday ee aanu bilownay. Wuxuu qaadayaa 3500 oo mitir tan. Shidaalkii ugu horreeyena iminkaa lagu shubay muddo laga joogo 15 sanno meelaha ayaanu shaqaynin. Maanta wuu shaqeeyey, waxaanu ku soo baydhay kaydadkeenna qaranka, waanu shaqaynayaa.
Sidoo kalena wasiirka waxa uu warbixino uu ka dhageystay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo iyagana uu kulamo la yeeshay.
Dowladda hoose waxaa iminka noo socda wax mashaariica oo gacanta ku haynaa drainage 1 kilomitir iyo 600 ah, kaasoo ay ku guulaysatay 11 shirkadood tartameen oo hal shirkadoo Wadani ku guulaysatay, gacantana lagu hayo. Waan la jaan qaadnay waxqabadka qaranka. Waxaanu halkan ka dhisnay intii golaha deegaanka cusub oo taagintay baabuurtiina dedamis oo aan hore Berbere uga jirin.
Isagoo sidoo kalena ugu dambaysiina wasiirku booqday Berbera Public Library-ga oo halkaasi iyana warbixino ay ka siiyeen guddida maamusha library-gaasi. Ugu dambeyntii wasiirka ayaa waxaa isaguna ka warramay ujeedada socdaalkiisa uu ku yimi xoranta gobolka Saaxil ee Berbera oo uu sheegay inuu xoogaan ugu noqonayo howlaha shaqo iyo dhaqdhaqaaqa ka jira xarunta gobolka Saaxil ee Berbera dhinaca howl socodsiinta, oo isagoo sheegay haatanna in la galay sanad cusub oo loo baahan yahay howlahana in la dardargeliyo. Waa markii ugu horeysay inta sanadka cusub aynu ku jiray wasiirka wasaaradda maaliyaddu uu socdaal ku yimaado xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Cabdisalaam Xariir Sheekh Cusmaan iyo Maxamed Cali Dhuux, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu soo kormeeray beerta ay ciidanka ilaalada madaxtooyadu ku leeyihiin banka Tog Wajaale. Waryahayga Nimcaan Dheegaya warkaasi noo faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanle Sare Axmed Cali Maygaag, oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ilaalada madaxtooyada, ayaa maanta kormeer ballaaran ku tegay ciidanka madaxtooyadu beerta ay ku leeyihiin mashruuca ciidamada ee Togwajaale. Taliyaha iyo wafdigan uu hogaaminaya ayaa waxa ay soo indhindheeyeen beerka ciidamada ilaalada madaxtooyadu ku leeyihiin mashruuca Wajaale oo faa'iido badan ugu fadhida ciidanka ilaalada madaxtooyada, islamarkaasina ay kasoo go-aan dalagyo kala duwani. Taliyaha iyo wafdigani waxa ay sidoo kale soo yagleeleen dhismayaal laga hirgelin doono beerta ciidanka ilaalada madaxtooyada oo faa'iido badan u leh askarta ku sugan goobtaasi. Taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland, Gaashaanle Sare Axmed Cali Maygaag, oo askarta kula hadlaya beerta Wajaale, ayaa waxa uu kula dardaarmay in guud ahaanba ay soo saaraan raashin wax ku oleysto, markaasina beertani ay dayactiraan, isagoo sheegay inay la kaashan doonaan wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa intaasi taliyuhu ku daray in guud ahaanba safarkiisu noqon doono mid la xidhiidha in lala xisaabtamo askarta wax soo saarka u qaabilsan ciidanka madaxtooyada.
Horta kormeer kusoo maray beerta ciidanka ilaalada madaxtooyada ku leeyahay Wajaale, beertaasoo runtii aansaan moodayaan noqonay wax badan, raashin badan ka baxeen, garab badan ka baxay. Ciidankii joogay inkastoo iska yara aaday u dadaaleen, beertay jareen, qaybtii jaristii iyo howlgalkaasaan ayaan aniga saraakiil ciidankii ka tirsan oo iyaguna ka yimiday taliska halkaasaan saa ka qayb ka qaadanay. Meesha beertaas lii dooranayay wixii ka baxay, runtii raashin badan baa ka baxay. Waxaa markaa Ilaahay maxadda Ilaahay ka sug, waxaa ciidanka dadaalkiisa iyo isku duubnaanta taliska ciidanka iyaga iyo aniga iyo dhammaantiin aan wada ku talisay beertaas ayaan saa u tegey. Aad iyo aad baan ugu farxay.
Saraakiishii kale ee halkaasi ayaa iyaguna si diiran wafdigan u soo dhoweeyey soo booqday beerta ilaalada ciidanka madaxtooyada, oo ay noqonayso markii ugu horreysay taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyadu uu soo booqday beeraha mashruuca Togwajaale. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabilay.
Geesta kalena agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqday mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Burco. Warkana waxaa noo faahfaahinaya waryahayga Mustafa Tiijar.
Agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan maareeyaha wakaaladda biyaha Burco iyo isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Togdheer ayaa saaka kormeera ku maray goobaha ay ka socdaan mashaariicda biyo ballaadhinta iyo haamaha kaydku. Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Ibraahim Faarax Jirde iyo isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Togdheer Mudane Rashiid Faarax ayaa si wadajir agaasimaha uga warbixiyey hawsha baaxadda leh ee ay ka wadaan biyo ballaadhinta magaalada Burco, iyagoo sheegay inay Meel aad u wanaagsan, waxaana uga mahadnaqeen kormeerka xaqiiqa raadinta ah oo ay ku indhaindhaynaya agaasimuhu sida ay u socdaan mashaariicda biyo ballaadhinta iyo haamaha kaydka biyaha Burco.
Kormeerka guud ee degmada iyo gobolkaba aad ka wado ee mashruucii biyo ballaarinta magaalada ee aynu iminka ka soo baxnay aad kaga soo baxday iyo mashruucii kale ee taangiyad, aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu kuugu hambalyeynaynaa shaqada ummadda loo hayo. Kolba sida aad uga daba tegayso, aad iyo aad baanu kuugu hambalyeynaynaa.
Aragtaa dee agaasimo guud hawsha halkan ka socota, waanad soo jeegalaysay hawlihii kale ee biyo balaalintaha ee ka socday sida maaray ku tilmaamay. Hawl wanaagsan baa runtii halkan ka socota, meel wanaagsanna way maraysaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha ayaa dhankiisa sheegay in mashruuca biyo ballaadhintu yahay mid fursad siinaya barakacayaasha iyo dadka danyarta ah, islamarkaasna qorshaha wasaaradda khayraadka biyuhu yahay sidii guri kasta ay u heli lahaayeen biyo ku filan.
Qaybta shaqada idinku wadaan aad baan mar labaad idinkaga hambalyeynaya. Waxa aan aada ugu rajo weynahay oo aan filayaa mashruucanu waa qayb ka mida biyo ballaadhinta magaalada Burco ka socota ama wadankaba ka socota. Waxaa jira qaybo kale oo magaalada dhinaceeda kale ka socda. Sanadkan haddii Ilaahay ka dhiga ilaa dhammaadkiisa waxaanu ku rajo weynahay guri kasta oo ka mida magaaladan Burco, ama ha ahaado IDP-yada waxa weye dadkan aynu barakacayaasha u naqaano, ama ha ahaato magaalada ubucda aba, in guri kasta uu heli doono biyo ku filan.
Mustafa Tiijar, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warantay wax kabedel ay ku sameeyeen nidaamka loo qaadi jiray cashuurta madaarada dalka, iyagoo sheegay in ay isbeddel ku sameeyeen madaarada Somaliland iyagoo la jaan qaadaya kuwa caalamku sida ay u shaqeeyaan. Wariyahayga Xamse Cali Bulbul ayaa warkaasi noo haya.
Wasaaradda duulista hawada Somaliland waxay maanta faahfaahin dheeraad ay ka bixisay isbeddel ay ku samaysay qaabka loo qaado cashuurta wasaaradda duulista hawada Somaliland ee madaarada dalka. Maamulaha guud ee madaarka caasimadda Hargeysa, Maxamed Yuusuf, oo la hadlay warbaahinta maxalliga ee ka howlgasha guud ahaan deegaanada Somaliland, waxa uu sheegay in sanadka 2015-ka isbeddel weyn lagu sameeyey qaabka cashuuraha loo qaado ay qaado wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda duulista hawada Somaliland. Maxamed Yuusuf waxa uu sheegay in qaabkan casriga uu la mid yahay qaababka caalamka, isagoo faahfaahin ka bixinaya qaabka loo qaadi doono cashuurta wasaaradda duulista hawada Somaliland gaar ahaan madaarada dalku ayaa wuxuu ku bilaabayaa maamulaha guud ee madaarka Hargeysa.
Qof kasta oo macmiil u ah madaarka kana soo dega kana dhoofo in aanu ku wargelinaynaa amaba aanu ku ogeysiinaynaa in nidaamkii cashuur qaadineed ee madaarka, haddii ay noqoto cashuurtii laga qaadi jiray wasaaradda maaliyadda iyo haddii ay noqoto cashuurtii ay qaadi jirtay wasaaradda duulistii hawada ama civil aviationka, cashuurahaas in wax ka bedel iyadoo aan kordhin lagu samayn wax ka bedel lagu sameeyey, taas oo micnaheedu ahaa annaga oo mar walba tixgelinayna codsiga iyo talooyinka ay noo soo jeedinayaan macaamiisha madaarku, annaga oo fulinayna siyaasadda iyo allahuma salli calaa Maxamed qaranka oo ay soo baasgareeyeen golaha wasiiradu soona baasgareeyeen golaha baarlamaanku, iyadoo oo aanu siyaasaddaa fulinayno nidaam iyo habeyntii baanu isbeddel ku samaynay. Waxaa sida la wada socotaan berigii hore ama sanadadii hore la samayn jiray inuu qofku markuu dhoofayana laga qaado lacag, markii uu soo degayana lacag laga qaado. Nidaamkaas iyadoo in badan dadku ay dhibsadeen, in badanna ay dadku ay soo jeediyeen talooyin ah in wax kabedel lagu sameeyo, ayuu waxay xukuumaddan Axmed Maxamuud Siilaanyo ay samaysay nidaam ah inuu qofku markii uu soo dego cashuurtii wasaaradda maaliyadda hal mar lagaga wada qaado madaarka caasimadda, halka markii hore laga qaadi jiray $30 oo bixitaana, soo gelitaankana $30, in hal mar madaarka qofku markii uu soo degayo laga wada qaado oo loo yaqaano visa entrygi. $60 wuxuu noqon doonaa visa dalkugolkii waddanka. Qofku markuu intaas, waxaa kaloo iyaduna jirta lacagyo kale oo isagana laga qaadi jiray ama ay wasaaradda duulista hawadu ay qaadi jirtay, haddii ay noqoto $3 oo soo gelitaana iyo $3 oo bixitaana iyo oo service ah oo iyo $10 oo sida la wada socotaan ay baarlamanku xeerkii tacriifta madaarinta baarlamanku ansixiyey. Iyadana waxaanu samaynay in lagu qaado nidaamkan tigidhada ama airlinadu, qofku markuu tigidhka soo goosanayo uu xafiiska tigidh ka soo goosanayo, isagana allahuma salli calaa Maxamed inuu qofka halkaa airlineka halkaa lagaga qaado. Intaa waxaan jecelahay aan yaro saxaya halkaa ku jira dadkii allahuma salli calaa Maxamed for example oo 2015ka ka hor goostay ee aan nidaamkii tigidhada aanay ugu jirin, iyo dadkii madaarka ka soo degay 2015ka ee $30 oo khaliya bixiyey, iyadana waxaan u samaynay Muddo yaroo kooban oo kumeel gaara oo ay wasaaradda maaliyaddu qaybta departureka ay kasii shaqayn karto oo muddo ah 2 bilooda. Marka waxaan jecelahay nidaamkaas waa nidaam ay xukuumadda iyo siyaasadda wasaaradda duulista iyo hawaduba iyo baarlamanka iyo hay-adaha dhammaan sharci dejintuba ay isla qaateen.
Maamuluhu gabagabadii waxa uu sheegay in qaabkan iminka loo qaadaya cashuurta madaarka dalka ay tahay mid rajo weyn ay ka qabaan in sidiisa ay u hirgeli doonto sanadka 2015-ka ee iminka bilaabmay.
Xuska dhalashada nabigeeni subana, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo maalmahanba laga xusayey dalka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantiisba, ayaa xus ballaadhan oo loo sameeyey waxaa lagu qabtay deegaanada Togwajaale ee gobolka Gabiley. Waryahayga Nimcaan Dheeg ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey mawliidka nabigeena suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay degmada Togwajaale. Waxaana munaasabadaasi ahayd mid si heersidaa loo soo agaasimay oo lagu xusayey mawliidka nebiga, isla markaasina ay ka qayb qaadanayeen guud ahaanba culumaa wadiinka kala duwan ee ku dhaqan degmada Togwajaale. Waxaana munaasabadaasi hadallo kooban ka jeediyey Sheekh Axmed Gobyarey oo ka tirsan culumaa wadiinta degmada Togwajaale, kana hadlay ahmiyadda ay leedahay maalinta mawliidka nebigu.
Xafladda iyo maaragtaa soo dhaweyntii iyo taariikhdii rasuulka iyo taariikhdii asxaabta, wixii ay nebiga ka tiri iyo fadliga rasuulka iyaa laga sheekayn doonaa. Culimadaa iskaga dambayn doon oo si fiifiican oo faafirsan baa loo sheegi doonaa nebiga. Kolkaa ninkii wax kale ka qabaa ha yimaada xafladan. Kuwa gudhugadhaa meelaha ka yidhaahda ha ka yidhaahdaanoo wixii maadabal ay iyaku halkaa ka lahlahaayeen halkana kusoo daliilkeega ha ku keenaan.
Halkaasi sidoo kale waxaa ka hadlay culimaawadiin aada u tiro badan oo kusoo bandhigay qasaa'id nebi ammaan ah oo qiiro geliyay dadkii munaasabadaasi ka qayb galay. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, gobolka Gabiley.
Kulan lagu daafurayey ururka dhallinyarada mufakiriinta ah ayaa lagu qabtay magaalada Burco. Warkan waxaa noo soo diray wariyaasheeda gobolkaasi.
Munaasabad culus oo lagu daafurayey akaademiyadda Midowda Mufakiriinta, islamarkaana lagu soo bandhigayey buug uu qoray wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Maxamed Faarax Xirsi ayaa lagu qabtay Hotel City Palace ee magaalada Burco. Munaasabadan iyo si heer sare loo soo agaasimay waxaa hadallo dhiirigelin, bogaadin iyo dardaaranba ka jeediyey abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, kaasi oo sheegay in mowduucan ay dhallinyaradu kaga soo horjeesanayaan qabyaaladda iyo qaadka uu yahay mid loo baahnaa, islamarkaana aanay halkaasi kaga hadhin.
Shayganaa qaadateen waa shay cudurku ah oo cudurku ah oo bukaanku ah oo ayaadaro ku ah ummadda. Caawa kow ha noqoto, laakiin yaanay tii u dambaysay noqon. Aynu iska warhayno, aynu isla nimaadno mawduuca caawa furmaya, very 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 important-ka ah. Waa in la meel mariyaa, waa in la meel mariyaayo ummaddii ayaa daradaasaa dishay caawa laga dagaalamaya qabyaaladda ahi, waa in la meel mariya.
Cali Maxamed Ibraahim Cali Dhanaaniye iyo xubno ka mida akaademiyadda ayaa ka warbixiyey ujeeddada iyo asaaska. Dhinaca kalena hambalyo u diray wiilka qoray buuggan la magac baxay Saa Dambaad Garan, oo ay ku tilmaameen buug ka hadlaya qaadka iyo qabyaaladda.
Akaademiyadda Midowda Mufakiriintu waa dhallinyaradaas aad indhihiina ku aragteen. Ujeedooyinka aan u aasaasnayna waxaa ka mid ah, magaceedu waa Akaademiyadda Midowda Mufakiriinta. Ujeedooyinka aan u aasaasnay waxaa weeyaan weelaynta, ururinta, kaydinta iyo bandhigista taariikhda iyo suugaanta ummadeenna, koruqaadidda hiddaha dhaqanka iyo afkeena hodankaa, in la daah furo oo dadka la horkeeno ama lasoo bandhigo dadka hibooyinka dahsoon leh, in la dhiirigeliyo oo kor loo qaado dadka mufakiriinta ah meel kastoo joogaanba dalkeena, in la dhiirigeliyo lana taakuleeyo dadka halabuurka leh.
Madashu caawa waa madasha daahfurka Akaademiyadda Midowda Mufakiriinta oo gardaadinaysa caawa buugga Saa Dambaad Garan oo uu leeyahay qoraa Maxamed Faarax Xirsi.
Waxaa iyaguna ka hadlay munaasabadani xubno ka socday ururada bulshada iyo naadiga akhriska ee Halkaraan. Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey qoraagii buuggan. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Wararka kale ee naga soo gaadhaya gobollada iyo degmooyinka dalkuna waxaa ka mid ah.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa maanta xilkii guddoomiyenimo u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee degmada Qulujeed Maxamed Cali Magan iyo guddoomiyaha cusub Maxamed Hudoon Cismaan. Waxaana munaasabada xil wareejintaasi oo lagu qabtay xarunta dugsiga sare ee magaaladaasi ayaa waxaa ka qayb galay xoghayaha gobolka Awdal, xoghayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, odayaasha iyo waxgaradka deegaankaas. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Qulujeed Maxamed Cali Magan iyo guddoomiyaha cusub ee degmadaasi Maxamed Hudoon Cismaan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan inaga codsanayaa, haddii aad doonaysaan magaaladiinu inay hore u kacdo, waxaan jecelahay inaad la shaqaysaan isaga. Waan inigu waaninayaa, waa waano. Shaqaalahana waxaan sheegayaa inaad ku xidhnaataan, waa waano.
Hore waxaan leeyahay waa kaa gudoomiye, waa shaqo wanaagsan, shaqo badan baad soo qabatay. Waxa kalena anna waxaan qaban kara waan qaban, saasaan isku ognahay.
Dadweynaha deegaankaasi oo iyaguna xafladaasi ka hadlay ayaa waxay ballan qaadeen inay si fiican ula shaqaynayaan guddoomiyaha cusub, kii horena sii sagootinayaan. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xoghayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac iyo xoghayaha dowladda hoose degmada Boorama Xasan Yuusuf Riiraash, waxaana yidhaahdeen:
Runtii sida sharciga ama sida ay dadkuba yihiin, marka qofku uu xilka ka tago ayaa la dareemaa wuxuu qabtay. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaa. Xilkuna waa meerto, maalinba nin baa imanaya. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay, guddoomiye, kusoo dhawow bulshada ama degmada Quljeed.
Xidhiir badan baa inaga dhexeeya. Waxaan u nimidnay si aan bal guddoomiye hore xidhiir baan lahayn, guddoomiyaha cusubna aan u sii xoojinno xidhiirka oo naga wada sheekaysanno sidii bal wixii layskaga qaban karo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal oo xilka u kala wareejinaya guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore ayaa waxa uu carabka ku dhuftay.
Maxamed Cismaan Hudoon waxaan leeyahay kii Alla ku asturaa ka dhigo. Maxamed Cali Maganna waxaan leeyahay ilaa caasimadaha wax kugu daro, caasimadaha ilaahay wax kugu daraa. Waxaan nii sheegayaa tuulooyinka kale la magacaabay ee ka ee lahayn degmooyinkii hore, degmada Quljeed baa ugu nasiib badan.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Waxgaradka iyo dhalinyarada ku sugan gobolka Saraar ayaa kulan ay ku qabteen magaalada Caynaba ee xarunta gobolkaasi Saraar waxa ay ku sheegeen in ay si buuxda u taageersan yihiin hogaanka cusub ee loo doortay ururka dalada dhalinyarada ee heer qaran ee Soonyo. Waryahayga Jaamac Booda Cadde ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Qaybaha kala duwan ee dhallinyarada ku dhaqan gobolka Saraar, gaar ahaana magaalada Caynaba, ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey doorashadii dalladda ururada dhallinyarada Somaliland ee Soonyo ay hoggaanka cusub ku doorteen shirweynahoodii shanaad ee ka qabsoomay xaasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Shirweynahan oo dalladda Soonyo ay hoggaanka cusub u doorteen guddoomiyaha ururkaasi Siyaad Cumar Cali iyo ku-xigeenkiisa oo loo doortay Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, islamarkaasina kasoo kala jeeda gobolada Awdal iyo Sool, ayaa dhallinyarada gobolka Saraar ku dhaqani waxay si weyn u soo dhoweeyeen doorashadaasi dalladda Soonyo ay hoggaanka cusub doorteen. Waxayna sidoo kale dhallinyarada kala duwan ee gobolka Saraar ay si weyn ugu hambaliyeeyeen xubinta golaha sare ee dalladda Soonyo uga qayb gashay sanadkan gobolka Saraar oo ah Xuseen Axmed Cawad, oo ah wiil dhallinyaro ah oo horumar ballaadhan gaadhsiiyey guud ahaanba da'yarta kala duwan ee ku dhaqan gobolka Saraar. Waana kuwan qaar ka mid a dhallinyarada gobolka Saraar oo taageero ballaadhan u muujinaya hoggaanka cusub ee dalladda Soonyo ee lagu doortay shirweynihii shanaad ee ka dhacay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.
Waxaan u hambalyeynayaa hoggaanka cusub ee dhallinyarada Somaliland ee dalladda Soonya ay doorteen, ninka hoggaankaa cusub oo leehdo Siyaad Cumar Cali iyo ku-xigeenkiisa Cabdiqani Maxamuud Shiire. Waxaan kaloo u hambalyeynaynaa Xuseen Axmed Cawad oo ah nin dhallinyarada gobolka Saraar kuna guulaystay inuu ku biiro golaha sare ee Soonyo.
Waxaan leeyahay dimuqraadiyaddii Somaliland maantuunbay hana qaaday iyo cadaaladdii, maadaama labadii gobol ee galbeedka iyo barigu ay noqdeen labada xubnood ee ugu sarreeya, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan kaloo
Maanta oo tahay farxad weyn oo Somaliland u soo hoyatay. Waa markii koowaad ee laga doorto labada gobol ee darafyada mas-uuliyiinta Soonyo. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay in wixii kale aad loo dooranayana saasoo kale annagu aanu ku hambaliyayno oo ugu soo dhaweyno hareeraha labada gobollada daafaha.
Waxaan hambalyaynaynaa isbeddelka baaxadda leh ee qiimaha leh ee ay samaysay dalladda dhallinyarada ee Soonyo. Waanu ku hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo hambalyo u diraynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dalladda.
Waxaan aad u soo dhaweynaynaa maamulka cusub ee loo sameeyey ururka Soonyo, Gudoomiyaha iyo gudoomiye xigeenka oo ka soo kala jeeda labada gobol ee cidhifyada.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka SONYO oo ah markii koowaad ay ka soo baxeen labada gobol ee koonaha.
Inaanu ugu hambalyeeno hoggaanka cusub ee la wareegay hoggaankii dalladii SONYO. Aad iyo aad baan ugu taageersanay, waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, waanu la shaqayna haddaan nahay dhallinyarada gobolka Saraar. Soo dhowaada.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal ayaa waxa ay baaq cod dheer ku taageereen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub dalladda ay ku bahoobeen ururada dhallinyarada ee SONYO, taas ay ku taageereen sidii dimuqraadiyadda ahayd ee ururada heer qaran ee SONYO ay iskaga dhex doorteen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ee SONYO. Dadweynuhu iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah isduwaha wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska ee gobolka Salal, magacayguna yahay Axmed Maxamed Cilmi, waxaan halkan aan hambalyo diiran aan uga dirayaa guddoomiyaha dowladda SONYO Siyaad Cumar Cali iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan dalladda SONYO isku duuban. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, waana soo dhoweynayaa doorashadii fiicnayd ee qiimiga lahayd ee dimuqraadiyadda lahayd ee ay u doorteen in ay sanadkan hogaamiyaan gobollada galbeed.
Waxaana salaamayaa guddoomiyaha cusub ee ururka SONYO, Siyaad Cumar Cali, oo loo doortay guddoomiyaha. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo baan lehay, iyadoo weliba ciid wanaagsan maalintii ciiddii islaamka ay tahay. Waxaan hambalinayaa guddoomiyaha cusub ee ururka SONYO. Waxaan leeyahay gobolka Salelna ururka SONYO qayb in laga siiyaan jeclahay. Guddoomiye xigeenka gobolka Barina loo doortay Laascaanoodna aad baan u salaamayaa isna. Waxaan leeyahay dhalinyarta Somaliland ha isku duubnaato. Waxaana salaamaya madaxda sharafta leh, madaxweyne Siilaanyo, Saylici iyo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo TV qaranka oo had iyo jeer ayaan la diriyey oo aad noola shaqeeyo.
Halkan waxaan ka salaamayaa ururka iyo guddoomiyahooga. Waan soo dhaweynaa maadaama nahay dhalinyarada gobolka Salal.
Kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha loo Siyaad. Waxaan leenahay mar kasta hiil iyo hoobaan kula garab taaganahay haddaan nahay gobolka Salal.
Maanta oon xaggan ka salaamayo guddoomiyaha cusub ee ururka SONYO, oon ku leeyahay hambalyo, hambalyo. Gobolka Salal waa gobolkan maanta hiil iyo hoolba iyagaa kula garab taagan.
Waana markii ugu horreysay dalladda ay ku bahoobeen ururada dhallinyarada ee SONYO guddoomiyahay guddoomiye ku-xigeen u doortaan xubno ka soo jeeda gobollada Sool iyo Awdal, iyagoona ay si weyn u soo dhoweeyeen arrintani dadweynaha ku dhaqan guud ahaanba gobolkani Salal. Ayaan la Deeriya Cabdilaahi, TV-ga qaranka, magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal.
Wararka ay noo soo dirayaan wariyaasheeda waxaa ka mid ah.
Wakiilka Dahabshiil ee dalka Norway, Axmed Cawad Baxooshe, oo xafiiskiisa TV-ga qaranku ku booqday, ayaanu wax ka weydiinay sarifka doolarka oo kor u kacay, taas oo saameyn ku yeelatay qurbajoogga dalka ku nool ee dalkii hooye wax u dira. Sababahaas oo aanu wax ka weydiinay waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Maxamed, sidaad la socoto ama ay la socoto bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway, 4tii bilooda u dambeeyey lacagta doolarku aad iyo aad ayuu u kacay. Taasi waxay guud ahaan dhib ku noqotay, adag ku noqotay ganacsiga Soomaalida oo ah iyagu ku shaqeeya inta badan dibadda wax ka keena ama dibadda wax u dira. Maxaan idhaahdaaye, xawaaladu ay ka mid yihiin, dukaamada Soomaalidu ay leedaho dibadda wax ka soo iibsada ay ka mid yihiin, alaabtan electroniga ah ama alaabta tan aan laga isticmaalin, maxaan idhahdaa, dalka laga samayno dibadda laga keeno ay ka mid tahay. Marka ma ay ahaa lacag diristii oo keliya arrinta meesha joogtaa, waxa weyan dadkii dibadda wax ka soo iibsanayey ee dharka Soomaalidu ay qaataan inta badan dibaddaa laga keenaa, ama dumar ha ahaato, caruur ha ahaato. Dukaamada Soomaaliduna intooda badan waxay u badan yihiin dee waxa ay Soomaalidu qaataan oo aan dalkan lagu samayno dollar lagu soo iibiyo. Sidaa daraaddeed laga bilaabo bishii Sebtembar ee sanadkii hore ilaa maanta oo ay maalintii bishii koowaad saddexdeedii ee sanadkan 2015-ka, doolarku intaa marba korba uu sii kacay. Waxay gaadhay heer halkii 150-ka doolar lagu diri jiray maanta ay ku dhowdahay ama ay gaadhayba in $100 lagu diro. Waad la socotaan, Maxamedow, waa la soo geliyey sanadkan dhammaadkiisii elektroniga dibadda laga keeno ee dalka Norway la keeno waxaa lagu kordhiyey 25%, taasoo lagu sababeeyey alaabtii lacagtii lagu soo iibiyey oo ahayd dee kor u kacday.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.
Akhyaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaa warka telefishinka qaranka Somaliland. Warkan waxaa idinla socodsiinaya Nugu Axmed Saxardiida. Warkan warka xiga intaanu ku kulmayna waxaan idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.